Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kala duwan, kusoo dhawaada qeybtii labaad ama casharkii labaad oo aynu ku sharaxayno Canva. Haddaba si aan u sharaxno waa inaan soo kicino applicationka Canva. Click sii. Sidaa markuu usoo kaco, sidaan horey u sheegnay, applicationkan wuxuu ku shaqeeyaa internet. Maadaama internet uu ku shaqeeyo, waxaan rabnaa inaan faahfaahin fiican aan ka bixino qeybihiisa kala duwan si aynu hadhow isula fahano dhisaynada iyo waxyaalaha ku samayn doono. Qaybtan waxaynu ku sharaxaynaa workspacekiisa guud. Workspaceka guud ama goobta shaqada qaabkan ayay u dhisan tahay. Sidan oo kale ayuu kugu soo baxayaa markuu cusub yahay. Xalay waxaynu sameynay poster design baynu sameynay, oo tusaale cabirkiisa oo kale uu ku samaysan yahay 1000 1000, heightka uu yahay 1000, widthkana uu yahay 1000, balac iyo dherer. Hadda taa waa isla fahan, soo maaha? Sidoo kale applicationkan waxaa lagu sameeyaa wax walba oo design ah oo aad u baahan tahay oo ku samayn kartaa ama waad ka heli kartaa. Tusaale, haddii aad u baahan tahay inaad samayso, maxaa la yidhahdaa, YouTube thumbnail. YouTube aan aadno. YouTube baynu aadaynaa. Hal mar baynu soo ka baxaynaa, waxaynu tegaynaa YouTube. YouTube markaas sidaan usoo kiciso, waxaad arki doontaa muuqaalo kala duwan oo dadka ay soo geliyeen. Muuqaal walba wuxuu wataa sawir ka horeeya oo marka hore dadku arkayaan ama magacyo ku qoran yihiin. Marka sawirka aad muuqaalka koowaad oo arkayso, sawirkaas ayaa waxaa la yidhahdaa thumbnail. Tusaale, qeybtan oo kale hadda, maaragtay, ninka gacanta dhinac iska taagan tahay, shirqool ay ku qoran tahay, waa thumbnail. Thumbnailkaas marka wuxuu tilmaamayaa waa humaagta koowaad oo qofku uu arki doono, ma garanaysaa, muuqaalkaaga soo maaragtay booqanaya ama muuqaalkaaga arkaya. Marka thumbnail waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, muuqaalkaas koowaad uu ku muuqanaya. Okay, aynu ku noqono Canva. Canva aynu ku noqonaynaa. Marka Canva halkan waxaan ku qoraynaa searching, waxaynu ku qoraynaa YouTube, waxaynu ku qoraynaa YouTube thumbnail. YouTube thumbnail ayaynu ku qoraynaa. Sidaa ujeedid, halkan YouTube thumbnail markaa ku qortid, waxaad leedahay searching. Markaa searching saa ugu dirto, wuxuu soo qabanayaa dhisayno kala duwan oo thumbnail ah. Waa dhammaantood ciwaanada xagga hoose kaga qoran, mid walba u fiirso, waa thumbnail. Mid walba waad edit garayn kartaa, qaarkood ayaa lacaga, qaarna waa free. Marka sidaas ayuu wuxuu u leeyahay stepyo kala duwan oo aad ku samayn karto. Okay, marka hadda annaga samayn mayno inaan thumbnail edit garayno, oo waxaan rabnaa inaan waxyaaba kale kusii darno. Waxaan rabnaa marka inaan ku qorno halkan. YouTube wuxuu leeyahay sidoo kale cover wax la yidhaahdo oo maarata channelka kasoo muuqan. YouTube cover baan ku qoraynaa halkan. Haye, dad badan way ka faa'iidaysanayaan insha Allah haddii aad share garaysaan oo aad gaarsiisaan. Dad badan u baahan ayaa jira. Halkan waxaa kuu soo baxay YouTube thumbnail, sawiro dhexda ku leh diilin gaaban, inta kalena magaras ama color ku faafsan yahay ama sawir ku dhex jiro. Sidaa ujeedid, YouTube thumbnail halka waa ka samaysan kartaa. Channelkaaga hadduu kaa yahay thumbnail la'aan, meeshan waa meesha aad ka samaysan lahayd. Wuxuu doonaa ka hadlo channelkaagu, laakiin thumbnailka halkan waa ku diyaarsan kartaa. Thumbnailka iyo, maxaa la yidhaha, coverkaba waad ku diyaarsan kartaa. Waxaynu aadaynaa thumbnail. Marka YouTube baan ku noqonaa si aan thumbnail usoo fahmno, baalka aan u fahano, cover wax la yidhaha u fahano. YouTube ayaan ku noqonaynaa. Tusaale, YouTube-keenan booqanaynaa. Meesha logodana ka muuqataan click siinaynaa, kadibna my your channel baan dooranaynaa. YouTube marka waxaa leeyahay sawirkan meeshan computerka iyo koob kafee ka muuqda, sawirka kaaga muuqda ayaa YouTube cover la yidhahdaa. Okay, marka YouTube cover waa kaas. Halkaas ayaad kusoo diyaarsan kartaa oo aad kaga faa'iidaysan kartaa. Marka walaalayaal, dad badanaa u baahan muuqaaladan, asxaabteena ama walaalaheena oo aan fahansanayn. Tusaale, haddaan hal mid furno ama aan hal mid eegno, maxaa la yidhaha, thumbnailkan tusaale kan ayaa furaynaa si qofku hadhow u fahmo, qof walba u samaysto. Tan ayaan samaynaynaa. Okay, marka rabti inaad soo dhaweysid sawirkan dushiisa, laba farood baa ku qoraysaa, waa soo dhaweynaysaa, zoom baa soo dhahaysa. Halkan marka waxaa ku qoran kartaa magaca YouTube-ka ku qoran kartaa.
Tusaale, Gob Film ayaa ku qoraynaa halkan. Gob Film muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa xagga ciwaanka hoose waxaa ku qoranaysaa Gob Film wuxuu ka hadlaa halkan digital courses, digital courses. Ujeedaa magaceeni waxaan gashanay iyo maadada ama waxa aan ka hadlo marka mashruuceenu yahay. Xagga waxaan ku qoran kartaa YouTube waxaa lagu soo daray, ma garanaysaa, linki baa lagu soo daray, maxaa la yidhahdaa, calaamadaas magacaaga oo ku anfacaya in maarata si fudud lagu raadiyo marka lagu search garaynayo. Marka halkan ku qoranaynaa Go Films One. Okay, halkan waxaan ku qoran karnaa marka maaragtay websitekeena ku qoran karnaa halkana. Marka waxaan leenahay halkan ku qoraynaa, hadda waxaan ku qoraynaa websitekeena gobfilm.com, gobfilm.com. Oh sorry, gobfilm.com baan ku qoraynaa, gobfilm.com, gobfilm.com. Halkaas ayaan ku qoranaynaa. Intaas calaamadaas aadka ayaan gadaal ka raacin karnaa ama waan ka dayn karnaaba. Okay, hadda saas waxaa ku bedbedelay ciwaanadii. Halkaana maarata waxaan ku qoraynaa "subscribe today". Okay, intaas bawdaaba. Sawirkan haddaa u baahna inaan bedelo, isagaan taabanayna, kadibna replace ayaan dooranaysa. Hore u sheegnay, sawir ayaan soo xulan doonaa. Sawirkaas waxaan doonaa kasoo dhigin, laakiin sawir ayaan soo xulan doonaa. Tusaale waxaan qaadanaynaa sawirka, waxaan qaadanaa logodan qaadanayna, logodana qaadanayna, nagu kala kaxee. Logodana soo dhiganayna meesha hadda u baahno. Markaas logodana keenaynaa. Okay, marka hadda saas ayuu ku dhammaaday muuqaalkii. Intaas bas. Mar haddaad degsato YouTube-kaaga aad soo geliso, maarta soo dhigato, markaa okay waay, saasuu enough kugu noqonaya. Marka muuqaalka waa la share gareeya, insha Allah tacaala, gaarsiiya walaalaha u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.